Siyaasi Cismaan Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay siyaasiyiin ku dhexle miisaan xisbiga Kulmiye oo toddobaadkan dhili lagu jeediyey xisbigooda Kulmiye, waxaanay sheegay inuu Muuse Biixi maroorsaday talada xisbiga Kulmiye. Siyaasi Kujare ayaa intaasi raaciyay inuu soo dhoweynayo siyaasiyiinta kasoo baxay Kulmiye, waana kan siyaasi Abwaan Kujare oo duur xulaya siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Nin aan arkayay oo had iyo goor xisbiga jawaabo uun oo aad mooddo in loo samaystay siyaasiyiintan ka soo jeeda bariga Burco, oo marka uu mid ka mid ihi hadlo ama magaranaysaay mid ka mid ihi uu ka hadlo danta qaranka ee loo samaystay. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah wuu isgaranayaa. Waxaa kuu wanaagsan ninkaa aan sheegayo marka xooggu ka dhammaadaa isagana dibadda loo soo tuuraa. Marka xooggu ka dhammaado, waa nin murqo go'aan oo aad u xoog weyn, ayaa isagana dibadda loo soo tuuraa, isagoo oo wejigiisa makiinad aad mooddo in lagu jeexjeexay baa dibadda loo soo tuuraa. Dabadeetna hadhowta meelu aadaabi waaya. Wuu isgaranayaa ninkaan la hadlayo. Ninkaa waxaan leeyahay laba tallaabo dib u qaad. Maxamuud Xaashi iyo Qabo na waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa. Xisbigan annagu horaanuu sheegnay inuu yahay xisbi dictator ah oo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah. Indhaha sidaa loo marinayaa ninkii laysaado xiniyaha ku jiray, sida aan horeba idinku sheegay unbaa dibadda loo tuurayaa. Waxaanu leenahay waanu idin soo dhoweynaynaa, welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada. Danta qaranka dhinac baynu ka wada maraynaa, qaranka dhinac baynu dagaalkiisa ka wada qaadi doonaa. Waanu idin soo dhoweynaynaa idinka iyo kuwo badan oo kale oo golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwo ergooyinka shirweynaha laga tuuri doono oo fara badan oo Kulmiye ah. Waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Dhinaca kale waxa uu jawaabay Abwaan Ku Jiray xildhibaan Bukhaari oo Muuse Biixi ka difaacay eeda uga yimid Maxamuud Xaashi.
Kaloo leeyahay haddii dhagax lagugu soo tuuro oo dhagaxaasi uu kugu dhaco, dee dhagaxa lama qabsaday ee ninkii kugu soo tuuray baa la qabsadaa. Xildhibaan Bukhaari nin la yidhaahdo baan arkayo hadlayey, waa dhagax la soo tuuray, xiqdi iyo buqdi buu ka sheekeeyey, wax allaale wax kale oo uu ka sheekeeyey iyo naxli calooshiisa ka guuxayey uunbuu ka sheekeeyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Muusaa tacab lahaa, Muusaa tacab lahaa, tacabkii Muusaad goosatay in Xaashiyo. Hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa. Nin weyn oo marka uu hadlayo wejigiisa aad arkayso inuu gelti yahay oo sharaftarra ka muuqato oo wax aan jirin ku hadlaya. Waynu isla wada ognahay inuu toddobadii nin ee xisbiga aasaasay uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, xisbiga Kulmiye ee Silaanyo warqadda la geeyey. Tan iyo xilligaasuu xisbiga ku soo jiray. Halka uu xisbiga waxa uu u qabtay iyo shaqada xisbiga uu ka soo qabtayna Bukhaari meel uu dee isu soo taagay anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay Bukhaari ma mudna jawaab, Bukhaari jawaab ma mudna. Waxaad mooddaa inuu fariin diranayey oo Muuse u diranayey fariin. Malaa wuxuu maqlay xildhibaano horaa laga qaatay, xildhibaano horaa wasiire laga dhigayoo malaa wuxuu quudaraynaya dowladdan yare inay saddexdeeda sanado, labada sannadood u hadhay dhammaysan doonto iyo kale aan war loo haynin ayuu dee fariin u diranayay baan filaya. Isaga intaa u dhaafi maayo. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay innaga ballan baa inoo taalla. Haddii aad xisbigii la wareegtay, xiniyaha iyagii dee lamaad wareegin. Aniga iyo ragga ila midkaa ee Maxamuud Xaashiye ka mid yihi xiniyihii way nagu jiraan, kuwii aanu kugu dhisnay way nagu jiraan, waana kugu ridi doonaa insha Allahu bidmillahi kariim.